Kaaga gelin qublada iyo qofku inuu xaaskiisa ama wadaadkeeda ay dhunkato ama ay shumiso, ayadana haddii ayna biyo imaanin uusan ka imaanin, soonku waa u jira, laakiin waa makruuh. Laakiin biyo hadday ka imaadaan, kaasi waa ku daayey. Inahaas baan xaggaana kaga baxayaa. Alacdaar, waxyaalaha keena in qofka loo banneeyo soonka inuu afuro, alacdaar almubiixa waan ka soo hadalnay, waa safarka. Waxaa kaleeto oo maradka ayaa cudur ah oo ruuxa u bannaynhaya. Waxaa kaleete oo cudur ah gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada, gabadha naaska ilmaha nuujinaysa waa cudurdaar bay haysataa, waa u bannaan tahay inay afurto. Gabadha xaamilada ana waa u bannaan tahay, laakiin waa kala qaadaanoo fuqahadu. Gabadhu haddii ay nafteeda u baqdo, ayada nafteeda haddii ay u baqdo, way afuraysaa, hadhowto wayna qado unbaa lagu leeyahay. Laakiin hadday nafteeda mooyeen ilmaha ay u baqdo, waa afuraysaa, wayna qadaynaysaa, fidyana way bixinaysaa. Maxaa yeelay, sababtoo afurkaasi waxaa ka faa'iidaystay laba ruux baa ka faa'iidaystay, ayada iyo ilmihii baa ka faa'iidaystay. Marka afur la arko oo ama cudur la arko oo laba qof ay ka faa'iidaystaan, in uu ruuxu afuro waa u bannaan tahay, wuuna qadaynaya, laakiin fidyo ayuu la imaanaya. Waxaa la mid ah qof dhimanahaya aad aragtay badda ku baktinahaya ama dab, inaad waxaad rabtaa aad soo badbaadiso, mana badbaadin kartid ilaa aad adigu biyo cabto ood afurto. Way ku bannaan tahay, qofkiina waad soo badbaadinaysaa, afurkaagaasna qofkii iyo adiga ka faa'iidaystay, hadhowna waxaa laga rabaa in aad la imaato fidyo. Laakiin gabadhu haddii ay iyada nafteedu un ay noqoto, waxba lagama rabo, waxay la mid tahay qofkii xanuunsanaa oo kale. Inahaas baan isleeyahay baa ugu muhiimsan, wax kalena waa jiraan, laakiin culama inta kale u deynhayaa. Hada wabillahi towfiiq. Doctor ayaan Doctor Cusmaan baan kusoo dhaweynhayaa si uu dhammaystiro. Baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadeedu insha Allahu tacaala waxay la xiriiri doontaa waxyaabaha laga yaabo in loo maleeyo inay soonka jabiyaan laakiin aan soonka jabin, iyo waxyaabo ku soo biiray wixii hore oo waagii hore la isla yiqiin oo soonka jabin jiray. Sida aada la socotiin, Qur'aanku isaga asal u ah diinta oo dhan. Cilmiga fiqhiga marka la rabo mas'alo in salka loo dhigana, meesha koowaad oo laga raadiyo oo xudunta u ah waa Qur'aanka. Maadaama Ramadaan laga hadlayo, aasaaska ugu weyn oo quseeya bisha Ramadaan Qur-aankaa sameeyey. Su-aalaha ugu muhiimsan oo la isweydii karo asalkoodu Qur-aankay ku jiraan. Kadib waxaa sharaxay sunnada. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim ayaa nabiga lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, si uu dadka ugu sharxo wixii Qur-aanka ku jiray. Wixii nebigu sheegana waxaa sii balballaariyey oo sii iftiimiyey oo sheegay waxa uu nebigu ujeeddada uu leeyahay culimmadii, saxaabtii, taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey. Marka waxa aan sheegi doonno waa wax noocaasa. Tusaale ahaan, qofku markuu bisha Ramadaan maqlo, su'aalo badan oo waxaa dhici karay markii Ramadaanku yimid oo soonka la waajibiyey dadku isweydii karaan. Kulli su'aalahaas kuwa ugu muhiimsan Qur-aankaa ka jawaabay. Su-aasha koowaad waxay tahay, tusaalan qofku isweydii karo asagoonba kitaab fiqiya aadin, soonku ma sunna mase waa waajib? Macnaa ma qasabay ugu yahay mase qasab igu maaha? Ilahay ka jawaabo, wuxuu yidhi khasabuu idinku yahay, kutiba calaykum asiyaam. Soonka ma dadka muslimiinta culaab iyo culays ayaga ku gaara oo iyaga lagu bilaabay oo ciddii koowaada soomayda miya? Maya. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Hawshaan waa hawl soo jireena oo fac weyn oo dadka dhan u samay jireen, wax dhib badan maaha. Oo imisa soconay waayihiin? Haddaan soonkii maanta bilaabo, meeqow soconaa? Wax weyn maahano.
Ayaaman macduudaat. Waayahay, ayaaman macduudaat 5 maalmood miya, 8 miya, 10 miya, maxay noqon kartaa? Ilaahayo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas faman shahida. Markii dambe waxaa la yidhi faman shahida minkum shahra, ciddii soo gaarta bishaan Ramadaan bishaas ha soonto. Laakiin markii hore dadka loo soo sheegaya waxaa la yidhi waa maalmo fara ku tirisa, si uusan qofka u didinba. Okay, oo maxaalad walba oo qofku ku jiro iyo qof walba miyaa soonka laga rabaa? Mayaa layidhi. Qof alla qofkii cudurdaar haysta soonka waa iska dhaafi karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Soonka haddaad u malaydeen inuu wax culus oo balaayaa yahay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Oo maxaa 30 maalmood looga dhigay oo 15 maalmood iyo hal asbuuciyo u noqon waayo? Walitukmilu alciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Daawooyinka iyo dadka marka loo qoro waxay leeyihiin waqti ay daawadaasu wax tari karto haddii la wado. Ka hor haddaad iska daydana aysan waxba tarayn. 7 maalmood, 6 bilood, 5 bilood, daawo kastaba oo la qoraahu waxay leedahay waqti waxtarmaadkeeda iyo faa'iidadeeda uu caddaado. Waayahay, Ramadaanka faa'iidadii laga rabay goormay caddaa kartaa? Faa'iidada laga rabay maxay ahayd? Waxay ahayd lacallakum tattaquuna, in qofku wixii loo diray oo Ilaahay ka rabana sameeyo, wixii loo diidana uu iska dhaafo, in lagu tababaro oo naftiisa asaga uu xukumi karo ee aysan nafta asaga xukumi karin. Hadduu sigaar cabi jiray, inuu bishaas ku tababarto inuu sigaarka iska dhaafo. Hadduu af lulata lahaa oo wuxuu rabo uu ku hadli jiray, inuu bishaas iskontaroolo. Haddii uu waxyaabo aan sax ahayn iyo dulmi uu samay jiray, bishaas inta tababarto inuu iska dhaafo. Ujeeddadii saas ahayd meeqay dhaqan qofka ugu noqon kartaa iyo caado uu joogteeyo oo hadhoweyta Ramadaanku markuu dhammaado uu ku sii noolaan karo? Waxay ku socon kartaa oo caadadaas lagu heli karaa inay waxaasu noqdaan dhaqan ku daaban qofka 21 maalmood ilaa 30 maalmood iyo wixii loo gaaro haddii la wado dhaqanay kuu noqe. 30 maalmood haddaad hal shay laasimto, galabtii 5ta marka la gaaro koob shaaho caddaysa haddaad cabto 30 maalmood, maalinta 31aad haddaad guriga ka weydo maqaayadahaad ka raadinaya. Sababta wuxuu ka mid noqday qaab nololeedkaaga, naftuna kaa yeelime in aad waddadii hore ka leexido ilaa aad rafaad uun ka marto maahan. Marka soonku wuxuu ahaa cibaado ka duwan cibaadooyinka kale. Oo muxuu uga duwan yahay? Soonku waa cibaadada keli ah oo cidaan Ilaahay ahayn aan lagu caabudin. Nin boqora, nin madaxweynea, nin la jecel yahay oo loo soomaaho ma jiro. Asaguna ma kontarooli karo. Xataa hadday dhacdana asagu ma kontarooli karo. Dadku waa soo quraacayaan, ayagoo soo tirtirtay kuu imaanaya. Cidaan Ilaahay ahayn looma soomo. Isaga bisaa ogaa kara inaad sooman tahay, inaadan soomanayn. Maadaama soonku uu yahay cibaado gaar ah oo Ilaahay keliya lagu caabudo, waxaa Ilaahay uu duldhigay ajar iyo xasanaad cibaadooyinka kale aan la duldhigin ayaa la duldhigay. Laakiin ajarkaas si aad u hesho, waxaa la yidhi waxaa lagama maarmaan ah in laga ilaaliyo soonka waxyaabaha ajarkiisaas waxu dhibayo. Oo maxay yihiin waxyaabaha ajarkiisa waxu dhibayo? Waa wixii hadda sheekh doctoorka uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah laba shay: waxyaabo haddii soonka la taabsiiyo uu soonku baaba'ayo oon waxba ka jirayn, iyo waxyaabo haddii soonka la taabsiiyo uu soonku dhimanayo, uu dhaawac weynu gaarayo oo ajirkiisu dhimanayo. Tusaale ahaan, kuwa haddii soonka loo geeyo nuxurkii iyo fitamiinadii iyo mineralskii uu lahay Ramadaanku uu baaba'ayo, oon wax miraa iyo wax faa'iida oo badan aan laga helayn haddii la taabsiiyo Ramadaanka, waxaa ka mida qofku dadka islaamid inuu dulmiyo, inuu dadka caayo, inuu aflagaada sameeyo, inuu dadka xamanayo.
Inuu gacmihii aysan soomin, inaan indhuhu soomin. Maantao dhan smartphone oo haystaa, maantao dhan waa gedgedinaa, xalaal iyo xaaraan wuxuu arkou fiirinaa, gacmihii ma soomaan, contractiyo xataa xaaraanahu saxiixaa, meeshuu rabow aadaa oo xumaana. Haddaysan xubnuhu soomin, waxaa dhimanaya faa'iidadii aad ka rabtay Ramadaanka. Waxaa jira raashinka caadiga ah haddaad cunto, waxyaabo waxaa jira haddaad ka daba cunto baabi'inayaan fitamiinadii iyo mineralskii iyo wax alle wixii dheef ahaa oo cuntada ku jiray, waxyaabo baabi'inaya jira. Qofku waa un dhargay, laakiin waxba faa'iidi ma hadhowbaytay, dhiiggiisii iyo caafimaadkiisii waxba kuma soo kordhin. Sidaasoo kale waa Ramadaanka. Haddii Ramadaanka lagaa waayo wixii wuxuu dhibaya inaad ka ilaashato, Ramadaan noqon maaha. Adigaa uun ku daalay oo oon iyo gaajo ku dileen. Waxyaabana haddii Ramadaanka la taabsiiyo, isaga dhanay u dhammaaneen. Maxaa ka mida waxyaabihii hadda uu doctoorku sheegay oo ah almufatiraat? Almufatiraat waxaa laga wadaa waxyaabaha soomka jabiya. Waxyaabaha soomka jabiya waagii hore way yaraayeen xoogaa, waxay lahaayeen xeerar lagu fahmo. Saddex darajo ayay culummada ugu qaybsanaayeen waxyaabaha soonka jabiya. Waxyaabo 100% culimmada islaamka oo dhana isku waafaqsan, dadka dhanna waa yaqaaniin, wax muranuhu kama joogin. Qayb culimmada intooda badan sida afarta madhab ayaa isku waafaqsan. Qayb waa ka sii hoosaydaa oo waa ama hal madhab ama laba madhab iyo wax lamid aha isku waafaqsan. Maxay yihiin kuwa aan muranka lahayn oo cid walba inay og tahay la rabo? Waxay ahaayeen waagii hore afar xabo, ama haddii laysku kuuso saddex xabo: cunto, cabitaan, labadaas waxay maraan afka. Waxaa la socday aljimaac oo ah galmada. Waxaa la socda alxayd walnifaas, dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada. Afartaas shay, afar shay oo laysku waafaqsan yahay ahaayeen hadday Ramadaanka taabtaan inay soonka u dhammaado. Meeshaan u socday marka waa halkan, almufatiraat almucaasira. Maxaa laga wadaa? Waxyaabo casrigan soo biiray oo u eg ama ah inay soonka jabiyaan, waa wax cusub. Sidee marka kuwaas aan soo sheegnay oo afarta ahaa oo alxayd walnifaas, alaklu washurb iyo aljimaac, oo haddii saas laba laba la isugu qabto saddexda noqonayaan, ama haddii la ballaariyana afarta noqonayaan, waxay ahaayeen kuwo culammada islaamka isku waafaqsan yihiin. Darajo hooseyda ka hooseydaa jirta oo culammada intooda badan isku waafaqsan yihiin, afarta madhab. Tusaale ahaan, in qofka uu ismatajiyo si ula kac ah, hadduu isku matajiyo Ramadaanka waa u dhammaatay. Yaa isku waafaqsan? Culammada islaamka intooda badan waa isku raacsan yihiin. Man istaqaa'a falyaqdi, waman daracahu alqayu falaa qada'a calayh. Qofkii mataggu uu soo dhaafo, cadaysow is yiri, awalna aadow cunto u cunay, xoogayaa ka fakaday, waxba dhib male, waa ka luqluqana, hore uga socona. Laakiin asagu hadduu inta far isgeliyo ama cadayga isgeliyo uu iska keeno, Ramadaankii waa dhammaaday. Taas waxaa isku waafaqsan sidaas inuu Ramadaanku uu soonku ku jabayo. Afarta madhabood iyo culummada islaamka intooda badan waa isku waafaqsan. Waxaa isku mid ah, waxaa la mid a taas in uu qofku lamaanihiisiioo kale u tataabto, kadibna ay biyo ka yimaadeen, markaasna waxaa ka jabaye manida ay ka timaado, markaasna waxaa ka jabaye Ramadaankii. Sidoo kale culummada intooda badan islaamka waa isku waafaqsan yihin. Wixii intaas ka hooseeyo waxay ahaayeen wax ay sii tiro yaraanayaan dadka qaba. Shaaficiyada, maadaama dalkan madhabka shaaficiga looga dhaqmo, waxaan idiin sheegaa almufatiraat almucaasira, falsafadda ka dambeeyday iyo xeerarkii iyo nidaamyadii ayagu u samaysteen si lagu fahmo waxa soonka jabiyey iyo waxaan jabin, si kuwa cusuboo yimaaday iyo kuwii hore kutubta ku dhignaa Ay iskula falgalaan oo isugu xirmaan. Shaaficiyadu waxay arkeen, waxay yidhaahdeen alaklu washurbu, aayadda Qur-aanka ahayd inay jabiyaan muran ma lahayn, ijmaacayna ahayd, culammadu waa isku waafaqsanayeen, oo waa tii ahayd wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr. Haddii waagu dilaaco cunto ma jirin. Waxay yidhaahdeen marka waxa la rabaaho ma cunto iyo cabitaana? Haddaad saasta aan niraah yidhaahdeen oo aan nidhaahdo cunto bis iyo cabitaan bis a wax jabiya, haddaan niraa dhibaataa imaanee. Waxyaabo aan cunto ahayn oo dadku cuni karaana jira. Haddaad tiraa canjeelo iyo bariis iyo baasto iyo lama ogola, haddaad tiraa waayahu ku leeyahy, laakiin bannaanka unta tago oo caleenta iyo iska qaraabanaa, meelahaasoo wax ka cunaa. Dadka qaar baadiyaha waxay isticmaalaana la yidhi, gabdhaha markay uurka leeyihiin oo kale baadiyahaas waxay cunaan ciid adag oo ayaan roob ku da'ay oo xoogaa dhanaan iyo ay iska cunaan xoogaa marmare, waxaa laga yaabaa inay qabato ciidu. Marka dambe quraaca mise waa qado? Cuntona maahan, cabitaanna maahan. Caleentaas hadduu qofku cuno, cuntona maahan, cabitaanna maahan. Waxay yidhaahdeen marka haddaba waxaan ballaarinaynaa cunto iyo cabitaan wuxu maahane, waxaan ka dhigaynaa wax kasta oo caloosha aada. Horta hala ballaariyay yidhaahdeen taas, bariis iyo baasto iyo canjeelo iyo maaha, wax kastoo qofka afka tusaale ahaan dhaafa, xabad sisina ha noqdeen, xad sisina xataa ha noqdeen, ha la ballaariyo. Ujeeddadu waxa waaye wax kastoo la cuno. Waa fahamnaa la yidhi. Kaas wuxuu ahaa wixii la laqayay. Qur-aanku muxuu ka hadlay? Cunto iyo cabid soo ma ahayn? Cunto iyo cabid intay maraan? Cunto iyo cabid lugaha miyaa laga cabaa? Madaxa miyaa laga cabaa? Maya, waxaa laga cabaa afka. Waxay yidhahdeen haddaan nidhaahno afka bis aa cuntadu martaa, dadku farsamay samaynayaan, halkan oo kalea la gelinaa tubo, caano iyo waxaa lagu qaloominaa, waa quraacday waana qadeeyey, anigu wax ma cunno ku leey. Sababto afka cunto loo yiqiin iyo cuntada iyo cabitaanka. Haddaba waxay yidhahdeen aan ballaarinno meesha ay wuxu marayaanna, af iyo waay aan yaana dhihin. Waxaan leenahay meelaha furan oo hadda doctoorku ka soo hadlay, ama dheg ha looga shubo, ama sanka ha looga shubo, ama afka ha looga shubo, ama gadaal ha looga soo shubo, meel alla meelahaas furan oo dhan wixii looga soo shubaahu Ramadaanku waa ku daayay. Maxay ballaariyeen haddana? Meelihii ay wuxuu ka galayeen. Okay, meesha wuxuu galayaan caloosha miya? Maya yidhaahdeen, ayadana hala ballaariyo. Meelo badan oo wuxuu galaanaa jira. Waxay yidhaahdeen maskaxda. Ayagu waxay samaysteen terminology ama istilaax loo wax loo yaqaan jawf. Sharaxaadeeda hadda aad uma geli karno. Macnaa wax walba oo meel guda ah leh, madaxa, feeraha, caloosha, meesha rabtaa noqoto, haddii meelahaasoo dhan wax galaan, waxay yidhaahdeen Ramadaanku waa jaba. Waagii hore marka wuxuu waa koobnaayeen. Haddaad saddexdaas fahamto, waxa soonka jabi kara iyo waxa aan soonka jabi karin waa la fahamsanaa. Tusaale ahaan, haddaad saddexdaas fahamto, haddaan hadda sheego waxyaabo soo biiray, waxaa laga yaabaa horey inaan qofku uga jawaabo oo uu yidhaahdo xeerkii waa ka mid iyo ka mid maaha. Qofkii waa la duray, kaba soo qaad cerbada lagu dhiftay. Wixii hadda aan soo sheegnay, nidaamkii wixii caloosha iyo tusaalaan aadaya iyo wixii lamid ahayd miyay ku jirtaa? Waa maya. Ma meelihii duleelay oo awal iskood u duleelay ayay ka galeen? Waa may. Shaaficiyadu markaas maxay leeyihiin? Si otomaatiga cirbad qof lagu dhuftay soonka ma jabido. Waa wax hadda soo biiray. Xeerarkeennii iyo nidaamkeennii markaan raacno, wax cayn ama wax tusaalaan la arki karo ama la taabo karo oo qofka galay Oo ka galay meelihii furnaa mahay yidhaahdeen. Saas awgeed soonku kama jabo qofka haddii la cirbadeeyo. Tusaalaan goorma siyaabo kala duwana marka loo cirbaday karaa. Qofku waa jiran yahay, waxaa lagu dhuftay cirbadahan antibiotic ah oo kale oo ayuu qaataa. Af Soomaaliga meelahan hadda waxaa loo yaqaanaan u malaynaa qallajiye. Tusaalahan cirbadahaasoo kalea lagu dhuftay, subax walba waa qaataa, waana sooman yahay, waxba dhiimi. Goormaa kaloo cirbad lagu dhuftaa? Kaba soo qaad gawsaa laga qabtay, in laga siibaa la rabaa. Intaan laga siibin waa in cirbad kabaabyo lagu dhufto, soo maa? Waxba dhibime, sababto cirbadaanu kama gelin meelihii furnaa oo awal aan sheegna kama gelin. Kulli marka cirbadahaas lagu dhuftoo dhan ma buriyaan soonka. Laakiin hal cilladaa ku timid. Xeerkii Shaaficiyadu dhigteen waxaa ka hor yimid cirbadahu soonka waxuma dhibaan haddaan niraa, faleebooyin oo waxaa jira glucose iyo waxaas cuntadii iyo cabitaankii geedo qofka uga filan oo waxaa jira lagu duro oo qofka hadduu hal xabo qaato uusan cunto dambe u baahnayn, mana ka gelin afkii iyo meelihii furnaana kama gelin. Soonku ma jabiye haddaad tiraa, si kale qofku usoo quraacana. Nidaamkii qaacidadii Shaaficiyadu ku socotay haddaad raacdo, soonka ma jabiyaad leedahay. Sababtoo ah waagii hore kuma aysan fakari karin culimmadii hore inay dhici karaan waxaan afka iyo meelaha lamidkaa marin oo qofku cunto u noqon kara inay jiri karaan, kuma aysan fikirin. Laakiin haddeer wixii waa yimaadeen, waa xaqiiqo hadda taagan. Booskii cuntada iyo cabitaankayna ku jiraan oo qofka isbitaalka ku jira oon cuntada cuni karin waxaa lagu duraa geedahaasaa lagu duraa si uusan u noqon qof baahi u dhintay. Taasu marka kutubteenniina kuma taal, xeerkii iyo nidaamkii noo yiilna ma waafaqsana. Laakiin saasay tahay, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin hadda madaahibtoo dhan intooda wax fahamsan, mucaasiriinta xooggooda waxay isku waafaqsan yihiin inay soonka jabido haddiiba shaygu uu u dhigmo cuntadii iyo cabitaankii. Halkaas marka waxaan fahmnay wax kasta oo la isku duro inaysan soonka jabin marka laga reebo waxyaabaha la isku duro oo u dhigma cuntadii iyo cabitaanka. Waxaan soo qaadanaynaa marka kuwo kale oo sidoo kale qofkii dhiiga laga qaaday, isla xeerkii aan awal ku soconnay ayaan isticmaalaynaa. Wuxuu ku jiraa bishii Ramadaan, waa soomanaa, dhakhtarkuu tegey, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in dhiig lagaa qaado. In dhiig lagaa qaado nidaamkii iyo xeerkii awal aan soo dhigannay midna kuma jiro. Haddaba dhiig waa laga qaadi karaa. Sidaas yaa qaba? Shaaficiyada keliya maaha, xataa madaahibta kale sidaasay wada qabaan marka laga reebo madhabka Xanbaliga. Ayagu haddii dhiig badan qofka laga qaado waxay yidhaahdeen soonka wuu jabinaa. Sababtu maxay tahay? Soon dhiig badan haddii laga qaado, wax yar lama rabo oo midkaan yarkaa dhalooyinka yaryaro intaas la eg, waxay leeyihin waa karaahiyo. Dhiig yar hadduu yahay wax weyn maaha, laakiin hadduu dhiig badan noqdo, sida tusaale ahaan qofaad adigu dhiig u shubto, bil Ramadaanna waa ku jirta, ayagu waxay leeyihin soonku waa jaba. Sababtu maxay tahay? Nabiga wuxuu arkay laba, salawaatullahi wasalaamu caleyh, laba nin oo midkood oo midka kale toobayo. Markaasuu wuxuu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuumu, midka wax toobaya iyo kan la toobaba waa afuran, soonkooda u dhammaatay. Laakiin xadiidkaas muran badanaa jira. Qul culimmada intooda badanna waxay yidhaahdeen waa laga awood badan yahay oo axaadiid kale oo sheegayda in la nasakhay oo xukunkaas laga guuray ayaa jirta. Oo waxaa ka mida nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu isagu istoobay isagoo sooman. Saas awgeed haddii dhiig lagaa qaado ama aad qof dhiig u shubto, midna Ramadaanka soonkaaga waxu dhiimi.
Laakiin hadduu dhiig badan lagaa qaadayo waa karaahiyo, oo qofka ayuu taagdarri iyo wuxuu ku ridaa inuu u adkaysan waayo soonkii. Waxaa jira cudurrada qaar qofka waxaa la siiyaa kaniiniyo, sida dadka wadnahoo kale, dabxa sadriya wax af carabiga lagu yiraahoo kale. Markii cudurrada qaar dadka hayaan, waxaa jira kaniiniyo la siiyo oo carabka hoostiisa aad dhige, waa lagu haynaa, qofku waa roonaana. Ama gowsa aad u xanuunay, geedka dhagayaraha loo yaqaan ayuu gowska ku qabtay ama paracetamol, wixiina ma laqin. Hadduusan laqin oo uu halkaas ku hayo, soonka waxba u dhibi mee, sababtoo wax la cunay meeshii ma ay yaalliin. Waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mida macjuun alasnaan, waxaa af carabiga lagu yidhaha toothpaste. Waa waxaan ula baxay anigu saabuun ilkeed. Middan oo marka la cadaysanayo subaxii la isticmaalo, ma la isticmaali karaa? Haa, waa la isticmaali karaa, laakiin waxaa muhiima inaadan laqin bes ood ha dhoweyto aad iska tufto, ama waa inaad ka luqluqato, amase dhakhaatiirta ilkuhu waxay ku taliyaan markaad saabuun ilkeedkaas isticmaasho inaadan luqluqan, sababto waxay yidhaahdeen daawadii ilaali lahayd ilkaha iyo ciridka difaaci lahayd, haddaad luqluqato way tegi. Marka haddaad rabto inaad soomanaato, wixiina nuxurkoodii uusan afkaaga ka tegin, waxna aadan laqin, waa inaad muddo wixii candhuufo afkaaga soo galaba aad tufto ilaa aad hubsato inaadan afkaaga waxba ka dareemayn, si ilkihiina aadan u noqon qof ka luqluqday wixii, isla markaasna soonka uusan kaaga jabin. Taasu fatwo oo culimmada ka timid maahan, waa fatwo oo dhakhaatiirta ilkuhu sheegeen, aniga ilama xiriirto. Waxaa la xiriira in daawooyinka lagu dhibciyo indhaha. Kaba soo qaad dad waxaa jira loo qoro haddii isha ku dhaco jafaaf ama maxaa la yidhaha xoogaa qallayla oo kale oo madax xanuun iyo qofku wuxuu u dareemo badan, waxaa loo qoraa biyahaas indhaha lagu dhibcinayo, geedahaas ya maxaa la yidhaha muratibaat, waa biyo camal wax ah oo isha lagu dhibcinayo, qalaylkii isha ayay qofka ka qaadayaan. Ama kaba soo qaad wuxuu qabaa cudurradan indhaha ku dhaca sida glaucoma cudurka la yidhaaho kale oo keena indhala-aanta, daawooyina la siiyaa, waxaa xirmaya xididada oo biyaha ka qaada isha, sida raadiyatooraha baabuurka oo kale ayay ishu u shaqaydaa. Haddii meeshii biyuhu ka baxayeen ay xiranto, ishii waa kululaanaya. Hadday kululaato, waxaa dhimana xididada dambe oo isha araggeeda keenaa dhimanayaan. Hadduu dhintana qofku automatically wuxuu isku bedelaa indhool. Si taas u dhicin, biyo waxaa jira geedo daawooyin lagu dhibciyo oo booskii qashin saarka isha iyo qaboojinta, cooling systemkii, wax booskooda u galaya ayaa lagu dhibciyaa, indhuhu caadi ahaanayn. Haddii kaasoo kale lagu dhibciyo oo ishu ronaato, waxba uma dhibi karto Ramadaanka. Weli madhabkii Shaaficiyadan ku soconnaa, madaahibta kalena qaar badanaa nagu raacsan sida Xanafiyadoo kale. Iyo التخدير الموضعي taas haddiitaan soo sheegnay, haddii qofka la cerbadeeyo oo la rabo in kaba soqod la kabaabiyeeyo meel laga durayo, kaba soqod gacantana la dilaaci rabaa ama gowskii waa la kabaabiya, cirbad kabaabyaha lagu dhuftay, waxba ma dhibi karto. Waxaa jira dadka iyagoo sooman ayaa marmarka qaarkood waxaa loo diraa in calooshoo kale markay ka sheegtaan oo qofku uu calooshoo kale problem ka qabo, waxaa loo diraa inay tagaan meel la gelinayo camero, tubo dheer oo camero wadata iyo afkana qalab ku sidata.
Ayaa afka laga gelinaa, calooshaa loo diraa, kaba soo qaad si loo soo jaro cad yar oo baaritaan lagu sameeyo ama si loo arko calooshan laftirkeeda waxa ka jira. Dhakhtarku geeddaasuu gelinaa, halkaanuu ka fiirsanaa calooshaada waxa ku jiro dhan. Tubadaas iyo kaamiradaas iyo alaabtaas qofka la geliyey soonkiisi ma jebinayaan? Bal qiyaasa haddiita nidaamkii aan sheegnay haddii la raaco, soonkii ma jabaa? Ya, soonkii waa jabaa, soo maaha? Laakiin haddeer culimmada mucaasiriinta, Majmac Alfiqi Alislaami, majmac la yiraa oo fuqahadu meel isugu yimaadiin iyo rag saasaa ka fariistay, waxaad moodaa xoogaa mas'alo kasta oo laysku qabto waa jabidaa iyo ma jabido soonka. Waxaa hadda lagu daatay ma jabido, meesha jilicsanaa laga raacaa. Waxay yidhaahdeen soonka ma jabido haddii kaamiradaas loo diro. Maxay cillad uga dhigayaan? Cuntana maahan, cabitaanna maaha. Hadda haddaad saas tiraa, problemkii haddiita aan soo sheegnay aa kugu imaanaa. Marka Majmaculfiqi Alislaamigu laakiin iyo culimmadii waxay yidhaahdeen hadda casriga mucaasiriinta soonka ma jabido, laakiin hal shardigay ku dareen. Kaamiradan qofka la gelinayo marka aan leenahay yidhaahdeen soonka ma jabinaydo, waa in aysan la socon waxyaabaha dufanka ah oo sahla in qofka ay tubadu gasho. Kaba soo qaad wax oo kareem camal ha la marina si qofka aysan wuxuu u dhibin. Kaasoo kale haddii la mariyo, waxay yidhahdeen soonka waa jabaa. Sabab waxaan la mariyo dufanka camala waxay la mid noqonayaan adoo wixii dufanka keligiisba cunay. Haddaad afkaaga gelido, soonka say u jabi lahooda kale u jabinay. Halkay ka keeneen marka kaamiradan haddii la geliyo inaysan soonka jabin? Madaahibta u fiirsadeen, madhab walbaa la soo fiiriyey maadaama meel jilicsan la raadinayo. Madhabka Xanafiga waxaa lagu arkay, waxay yidhaahdeen wixii aan cunto ahayn, cabitaanna ahayn, muxuu ka kooban yahay? Saddex shay uu ka kooban yahay. Waxa uu laysku daray, qayb waa oxygen, qaybna waa biyo, qaybna waa waxyaabo kale oo loogu talagalay inay fududeeyaan hawshan. Saddexdaas shay oo laysku daray waaye. Marka bif la siiyo, waxyaabo ishu aysan arki karin oo badan ayaa qofka gelayaan. Qofkii marka hadda neefsan waayey oo hinraagayo oo indhuhu gaduuteen oo yaabanaa, marka lagu buufiyo caadi u noqonaa, waasicay noqonayaan meelihii hawadu marayday iyo maxaa la yidhaha sanbabkii wixii caadi u noqonaa, uu neefsanaa isagoo sooman oo jaamacadda jooga. Laa saamax Allah, hadduu qofku isku buufiyo maxay noqonaya? Waxay yidhaahdeen haddaan raacno nidaamkii iyo xeerkii madhabka, soonkiisu waa jabay, soo maaha? Sababta xabad sisina xataa haddaad laqdo soonku soo jabi mayn. Laakiin qayb badan oo culimmada casriga ka mida, maadaama dhinaca jilicsan loo badnaa ayaantan, waxay yidhaahdeen soonka ma jabiyo. Okay, waa yahay, soonka ma jabiyo. Halkeed ka keenteen soonka ma jabiyo? Waxay yidhaahdeen meelo kale markaan barbar dhignay, kuwaas oo aan waxba u dhibin soonka ayuu la mid yahay. Sidii oo kalean dhahaynaa. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdeen qofku markuu soonka uu sooman yahay oo uu weesaysanayo, wuu luqluqanaa, soo maahan? Biyihii wuu tufay, waxaan ishaadu arki karin oo biyihii ka mida way ku harayaan afkaaga, soo maaha? Qofkiina waa laqaa. Geedkan oo bakhaakh arrabwiga waa sidii oo kale yidhaahdeen, wax elo maqabato ah oo yaryar ayaa qofkan gudaha u galaya, sida biyaha ka soo haray markuu luqluqdo oo kale waa yidhaahdeen, sida sharciguba uu indhaha uga laabtay waxaas oo kale waay. Laakiin farqi weynaa u dhexeeya. Geedkan si ula kaca adaa isku geliyey, laakiin biyihii carabkaaga ku haray waa biyo sharciga in qofka la ciqaabo maahane aan la kala sooci karin iyaga iyo candhuufta. In la yidhaha shukumaan carabka lagu qallajiyo samaysan maahane qaab kale ma jiro. Marka laba shay oo isleh maahan, laakiin waxaan idiin sheegaa falsafadda iyagu meeshay ka duulayaan.
Waxay kaloo yidhaahdeen waagii hore cadayaa la isticmaali jiray. Cadaga markaad cadaysato cadaysato qorayuu ahaa, waxaa ka go'a waxyaabo yaryar, waxyaabo yaryar ayaa waxay yidhaahdeen cadayga ka go'ayaan. Ma lasmaqlaa sideedan kuwada? Waxay yidhaahdeen cadayga waxaa ka go'aya waxyaabo yaryaro aysan ishu qabanayn. Sharcigu maadaama uu iska dhaafay waxaas yaryarkaa oo afka ku harayo oo hadhowbeyto qofku laqaayo, maadaama sharcigu iska dhaafay, sidii oo kale oo kale yidhaahdeen bakhaakh arabwi. Laakiin isla problemkiyaa jira oo waxaasu waxay ahaayeen cadayga iyo weesaqaadku waxay ahaayeen shaqo oo shaarica ama diintu ay qofka u dirtay oo qofka in rafaad la marsiiyo maahane aan la kala sooci karin wixii ku haray afkiisa iyo wixii kaloo ku jiray awal. Laakiin middaanu waa wax qof isagu ulakac uu u samaynayo oo isagu uu doortay. Saas awgeed culummada casriga, warka haddaan soo koobo, intooda badan waxay qabaan bakhaakhu rabwigaas, geedka dadka oo neefta qaba lagu buufiyo, inuusan soonka jabin ayay intooda badan ay qabaan. Waxaan ku soo gabangabaynaa oo baahi badan loo qabi karaa hal masalo oo ah dadka iyagoo sooman ayaa waxaa loo diri karaa baaritaano lagu samaynayo marinka kaadida ama marinka saxarada, baaritaano la xiriira loo diri karaa oo gudaha wax la gelinayo. Waagii hore xeerkii madhabka haddaan ku soconno ramadaanka waa jabaa, laakiin cilmiga caafimaadka oo casriga ah haddeer wuxuu sheegay inaan wax xiriiruhu ka dhexayn marinka kaadida ama marinka saxarada iyo calooshii oo kale iyo inaysan wax xiriiruhu ka dhexayn. Sidaas awgeed culummada casriga waxay qabaan in aysan uusan soonku ku jabayn waxyaabaha loo isticmaalo qofka in marinka saxarada ama xubinta taranka waxyaabaha laga geliyo inaysan soonkiisa waxba u dhibi karin, maadaama aysan xiriir uusan ka dhexayn waxa meeshaas ka soo galaya iyo wixii awal soonka jabi jiray oo ahaa waxyaabaha gaaraya caloosha iyo wax la midka ah. Halkaasaan ku joojina, way fara badan yihiin laakiin waktigii waa gabangaba, intaasaan ku joojina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Sameeyey mawaasim iyo makaaniyo ama meelal cibaadaadka lagu laba jibaara ama lagu duduuba oo dadka si ay fadli badan ay u helaan, si loo kala xaqiijiyo ama si loo kala ogaado dadku sida Ilaahay uu yidhay ayuhum axsanu camala, oo kadib markay ugu rumowdo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi xadiisulqudsigiisa: faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Waxaa ka mid ah asminada ama xilliyada la laba jibaara taacaadka bisha hadda aanu ku dhex jirno oo la yidhaahdo Ramadaan. Bishaan nabiga calayhi salaatu wassalaam haddii bishaan la gaaro wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wassalaam: ina hada ashahra qad xadarakum, bishaan ayaa idin timid, fiihi khayrun, fiihi khayru leylatin hiya khayrun min alfi shahr. Leylo waxaa ku dhex jirta ama habeen waxaa ku dhex jira ka khayr badan 1000 bilood. Wuxuu ku dari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: faman xurimahaa xurima alkhayru kulluh, qofkii laga hoojiya khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Walaa yuxramu khayrahaa ilaa maxruumun. Nabigu wuxuu dhihi jiray khayrkana lagama hoojinaayo Ilaa qof maxruum ah. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqay bishaan hadda aanu ku dhex jirno way ku kala tagsan yihiin. Dadna waxay noqonayaan dad faa'is ah, dadna waxay noqonayaan dad ku khasaarisan. Fawska ama liibaanta ama guusha waxaa la yidhaahdaa sideeduba qofka inuu gaaro adduunyo iyo aakharaba guul inuu gaaro, aldafaru bikhayray dunyaa waalaakhira. Guushaasi ama faa'iidadaasi lama gaari karo ilaa waxaa lagu gaarayaa qofka inuu dadaalo. Dadaalkaasi wuxuu yahay laba qayboodba wuu noqonayaa. Midna waa juhdi camali oo nafsiya, midna waa badli. Midna waa mar wax la dhiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado, midna waa qofki inuu camal sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirma. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa dayasho noo ah, wuxuuna ahaa bishaan markii la gaaro aad buu u laba jibaari jiray taacaadkiisu. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalama ajwad annaasi. Nabiga wuxuu ahaa markii bishaan la gaaro dadka kan ugu juudsan ama ugu sakhaysan. Bimacnaa juudigii marka waa laba qaybood, marna waa midkii ee nafsiga ahaa oo taacadii nabiga uu samayn jiray buu laba jibaarayay, marna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka masaakiinta ahna gacan buu siinaayey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay bishaan fadaa'isha ku jirto in ay tahay bil loogu talagalay dadka in dunuubta loogu dhaqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii bishaan istaago asigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, ajarna raadsanayo, qofka asagaa dembigiisa waa loo dhaafaa. Marka qiyaamkaasi oo la istaagayo bishaan waa mudaacaf sideeda dhanba. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waxaa kaloo ka mid a qofkii inuu wax la baxa. Waxay dhihi jireen xukamadii hore: laqad faaza man acطaa wa axsana wattaqaa wasadaqa bilxusnaa wayusira lilyusri. Waxay dhihi jireen waxaa guulaystay qofkii wax bixiya. Laqad faaza man acطaa, qofkii catiyo bixiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayay. Markii bishaan la joogo, qof allaala qofku intuu heli karo in Ilaahay ugu dhowaado. Waa tan nabigu uu dhihi jiray calayhi salaam, si guudba sadaqaduu ka warramaya, wuxuu dhihi jiray: ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin. Qofka markayna qalbiga ka gelin markii bishaan la joogo wax yar waaye isdhihin, walow kushnan Allah ka dhigo, qofku waa inuu samaaxa. Laysa alcataa'u min alfuduuli samaaxa xataa tajuuda wamaa ladayka qaliil. In wax badan la bixiyo keliya cataa ma ahan, ilaa inta yaro aad haysto adu aad saamaxdo oo dadka aad siisa. Waxay yidhaahdaan ahlulcilmiga markii laga warramaayo camalka waa laba qaybood. Midna waa camal qaasir ah oo qofka isaga ku gaaban, midna waa camal mutacaddi ah. Marka waxay yidhaahdaan faalcamalu almutacaddi afdal min alcamal alqaasir, yacni camalka qofka dhaafaayo ayaa waxa waaye ka khayr badan, ka afdalsan camalka qofka keliya gooni ku ah ama ku kooban. Bishaan marka waxay tahay waa bishii khayr oo dhan laysugu keenay, oo qofka marka inuu ku dadaalo hadduu rabo inuu guul gaaro oo Ilaahay agtiisu uu gaaro, waa in wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray inuu sameeya, ay uga horayso in juhdigii nafsiga ahaa iyo badligii maaliga ahaa inuu nabigu ugu daydo calayhi salaatu wasalaam, una hakranin. Qofka marka guulaystay oo la dhihi karo wuu guulaystay Waa qofkii qaatay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, ahna in qofka uu hoggaansamo awaamirtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, ay ka mid tahay in bishaan ay bil daaca ay tahay, sababtoo ah shayaadiintii dhan baa la xirxiray. Haddii marka shaydaanka la xiray, qofka marka inuu ku dadaalo daacaadka. Nabigana bisha haddii la gaaro wuxuu dhihi jiray: "Yaa baaqi lkhayri aqbil", qofka khayrka raadinayow, khayrka waa la jooga xilligiisa ee soo qaabil. "Wayaa baaqi shari", qofka sharka raadinayow, aqsir, adna yarayso. Markaas nabigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: "Walilaahi cutaqaa'u", Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad laga xuraynayo naarta. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadkaasi nagama dhigo, insha Allah. Marka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa kaloo ka mid ah dadka masaakiinta in la afuriya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman afuriya oo afur siiya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "kaana lahu mithlu ajrihi", qofkaasi wuxuu helayaa dadkaasi ajirkoodu kale, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a, ayagoo ujuurta ayaga ay helayaanna aan laga nuqsaaminaynin qofku wax bixiyey. Si marka arrintaasi loo gaaro, qof wali marka inuu garto fawska erey la yidhaahdo kuma imaanayo adigoo sariirta iska jiifa, juhdi buu u baahan yahay. Haddii Qur'aanka aan milicsino, ereyga fawska Ilaahay inta badan wuxuu ka hormariyaa camal buu ka hormariyaa. Maalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alburuuj markuu ka warramayo wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi aamanuu. Marka koowaad qofku waa inuu iimaan leeyahay, kadibna Ilaahay wuxuu raaciyey wa camilu asaalixaati, camal saalixa qofka haddana inuu la yimaado. Haddii marka qofka camal saalixu la yimaado, wax waliba Ilaahay raaligelinaya uu la yimaado, qofkaasi wuxuu gaarayaa faws ayuu gaara, liibaan. Liibaantaasina waxay noqonaysaa midna waa mid adduunyo ah. Qofku wuxuu dareemaa intuu adduunyo u joogo sacaada iyo baraaro buu dareemaa. Aakhira haddii la tagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hawaabin doonaa jannadiisu. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Yuunis markuu ka waramayay fawska, aayado badan markuu isdabdhigay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawz alcadiim." Ilaahay wuxuu yidhi bishaare ee adduunye iyo aakhiro bay helayaan buu Ilaahay uu yidhi. Sidoo kaleeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Tawba: "Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar dalika alfawz alcadiim. Marka mar waliba fawska ama guusha waxay u baahan tahay in qofku uu dadaalo oo camal badan uu la yimaado. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhaha sidoo kaleeta fii suurati Walleyl idaa yaqshaa, wuxuu yidhi: "Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna." Suuradda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu yidhi haddana: "Alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza." Aayadda dhammaadkeeda iyo bilowgeeda way isku xidhan yihiin. Alladii yu'tii maalahu markuu Ilaahay uu leeyahay, waxay u noqonaysaa qaybtii koowaad oo ahayd fa amaa man acطaa wattaqaa, qaybtii kale wasadaqa bilxusna. Ilaahay wuxuu yidhi yatazakaa. Qofka markuu wax baxsanaya inayna ka noqonin marka ri'aa iyo sumca. Hadafku waa inuu qofku markuu wax baxsanayo Ilahay ugu dhowaado isagoona mukhlis ah, sida Ilaahay buu u yidhi yatazakaa, qof inuu si isku dahiriyo ee laakiin dadki inay ku arkaan ayna ka noqonin. Qadiyadaasi marka fawska ama liibaanta ee adduunya aakhiro waxay u baahan tahay in aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ugu dayanno wixii uu samayn jiray Ramadaan. Waxaa la dhihi karaa marka qofka guulaystay Waa qofkii Qur'aan badan iyo khatamaad badan akhriyey, waa qofkii carabkiisa ilaaliyey, xanta ka ilaaliyey. Sababtoo ah qofka walaalkiisa hadduu ku xanto, waxaa waaye cahdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ugu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Alacraaf: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka intoodii badan waxaan helay inaan cahdi lahayn. Cahdi Ilaahay qofku uu ku qabtayna waxaa ka mid ah ninka ninka kale, gabadha gabadha kale inay walaasheedu tahay, sida Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun. Ikhwadaasi markaa la rabaa. Ilaahay aayadda kale qaybta wuxuu yidhi marka: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Marka qofka mar waliba in waxyaabaha khadashaadka ama waxyaabaha diiraya ama waxyaabaha dhaawaca gaarsiin kara soonkiisa inuu ilaaliya, ayadana waa muhim. Aqsaamta dadku ee markii laga warramaayo taacaadka saddex qaybood bay noqonayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu uga warramay fii suurati Faatir. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Ilaahay wuxuu yidhi dadka saddexdaas buu ku tilmaamay. Qofka uga horeeyo Ilaahay wuxuu yidhi qof naftiisa dulmiyey oo naftiisa wuxuu ku dulmiyey khayraadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ugu mahdiya laga rabay ayuu qofkii gabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusuusanin. Qofkaa marka dhan daalim binafsihi buu noqday. Marka marna wuxuu noqonayaa daalim binafsihi oo waxawa wixii ajarka lagu heli lahaa khayraadkii iyo cataa'aadkiina ma samayn. Qolada saddexaad waxaa waa iyagana waa kan Ilaahay. Qolada labaad Ilaahay wuxuu yidhi muqtasid, waa qof dhexdhexaad ah. Qofka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha siiyey ama fawska siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi wa minhum saabiqun bilkhayraat. Laakiin saddexdoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii la isku daray jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Marka meesha waxaad garan kartaa dadka inayna isku mid ahayn dhammaantoodii, ay kala duwan yihiin maraatibtoodii. Qofkii marka adduunkan wax badan qabsada, fawska ayadoo lagu wada jiro ayaan isku martabo dadkay noqonaynin, dadka darajaad bay noqonayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Marka dadka mar waliba saasay u kala duwan yihiin. Haddii aan u nimaado qaybta kale khasaarada ah, khasaarada laba qaabba way leedahay. Khasaara oo fi dunya walaakhira ah, nacuudu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka magangelaynaa taas. Taasna waxay ku dhacdaa inta badan qofkaan iimaanka lahayn, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Tawba: ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kaaladiina min qablikum. Aayadeedii markay dhammaanaysa Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qolada khasaare bay ku sugin buuri. Weliba Ilaahay keligooda uu xasri ku sameeyey, khasaare la sheegi karo qof ku dhacay hadduu jiraba qoladaasi baa ku dhacday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Midna waxay noqonaysaa khasaarad oo xagga naqsiga ah, bimacnaa khusraanu naqsi wax la yidhahdaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiyadan wuxuu ugu oran fii suurati almutafifiin: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yacni nuqsaan bay samaynayaan.
Waxaa weeye gabadha haddii xaydka ayadoo muxuu ahaa xaydkii hayo waktigii maya ayadoo sooman, soonkii yani u socdo, xilliga quruubkana uu dhow yahay, uu xayd ka imaado, soonkaasi miyaa laga rabaa mise lagama rabo? Su-aasha labaad, maalin ayadoo gabadhii afuran oo moodaysa inuu xayd hayo bay waxay ogaatay xaydkii uu ka go'ay, waana maalinka markiisa, maalinkaasi ma laga rabaa mise lagama rabo? Marka hore laakiin waxay maskaxdeeda ku jirtay inuu xaydka hayo, laakiin waxay ogaatay inuu xaydkii xilli hore ka go'ay. Maalinkaasi soonka ma laga rabaa mise lagama rabo?
Laakiin aniga saddexdaydi mid baa tibaan soo xasuustay hadda. Tii saddexaad waxay qofka hadduu janaabo qabo soonka sumay, isagoo janaabo qabo, hadduu isagoo janaabo qabo waqtigii soonka ama waagu uu beriyo, soonka ma u jiraa? Haa, uu niyeystay isagoo marka janaabana qaba, soonka waa u jiraa waagu hadduu u beriyo.
Shardi ma aha inuu tahaaro qabo, waxaa shardi ah in uu niyeystay bacda alfajri buu qabaysan karaa. Gabadha xaydada sidoo kaleeto weeyaan, qabla intii fajarku uusan dhalin hadduu xaydku uu ka dhammaado way niyeysanaysaa, qabaysku hadhow way u dibdhigan kartaa marka waagu baryo. Laakiin su'aalaha kale, doctor.
Sheekh, gabadha xaydka iyadoo uu jiro oo group uu yahay xaydka uu maalinka uu jiraa mise ma jirto? Tan labaadna waxay tahay maalinka labaad iyadoo xaydka uu socdo xaydka uu ka go'ay inuu socdo
Bismillaah. Gabadhu iyadoo Ramadaan maalintii sooman, haddii waqtiyada u dambeeya ay dhiig isku aragto, maalintaas soonkii waa ka jabay, waxaa laga rabaa inay hal maalin dib u soo qallaydo. Haddii awal ay dhiigga qabtay laakiin ay maalinta bartankeeda aragto inuu dhiiggii go'ay, waxaa la fiirinaa hadduu dhiiggu go'ay maalinta dhexdeeda, soonba waajib kuma ahayn awal, sideeday kusii soconeen. Laakiin haddii uu dhiiggu go'ay waagu intuusan baryin, waxaa waajib ku ahaa maalintaas inay soonto, waxayna noqonay qof maalin soona si ula kaca u khasaariyey haddii aysan iska hubin markii hore. Marka haddii laakiin iyadoo awal dhiig qabtay ay maalintii uu ka go'o dhexdeeda, wax dhibaata male, sideeda u afurnaane, hadhowbaytana maalin kale ayay soo qallaynay. Wallahu aclam.
Waxaa weye insha Allah tacaala su'aalaha waa dhamaynayna. Laba su'aal oo muhiima baan arkay ayagaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Su'aasha kale waxay tahay, sheekh, qof haddii soon lagu lahaa laakiin tiradii lagu lahaa uusan xasuusan, muxuu sameynaya? Su'aasha labaad, qof hadduu yahay qof subax mar walbo, qof subax mar walbo hadduu qofka yahay, soonkiisa ma wadan karaa markuu soo naaxo maalinkaas? Qof haddii yani soon lagu lahaa laakiin cadadkiisa garanayn, muxuu sameynaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aasha koowaad oo ah, maalan qofka haddii soom lagu lahaa laakiin cadadkii lagu lahaa una garanaynin, muxuu samaynaa? Waan ku adkaynaynaa, waxaan leenahay intaad dhimato waa inaad wax soo qadaysaa xataa tabra dimatuka. Laakiin waxaan ka wadaa macnaha qofka hadduuna ogeyn, maalan ma garanayo ma laba soomba ma saddex soomba, hadduuna garanaynin, yacmalu bilixtiyaad, sida fiican oo dadaal ah ayuu qofkaasi samaynaa, tadakuraad badan uu samaynaa, ixtiyaad buu samaynaa. Mithaal, haddii qofku uu is yidhaahday amaadan soomin 3 bilood miyaa mise 4 bilood ayaadan soomin buu qofkii shakiyey tiradaasi, wuxuu ku dhisaa marka qofkii alixtiyaad. Maalan saddex meesha saddex miya mise afar ayuu qofkii shakiyey, afar uu ka dhigaa ixtiyaatan si marka ay dimidiis beriya u noqoto, leanna saddex wuu yaqiinsan yahay, kaasna wuu kusii darsanaa si dimidiis beriya u noqoto insha Allah. Masalada kale xigta
Yani qofka oo maalinkii
ka mar waliba suuxa, ha suuxdinta ayadu ma buriso, maxay ahayd, soomka ma buriso. Qofka hadduu soo naaxo soomkiisii buu jiraa insha Allah.
Bismillaah. Su'aasha ugu horeysa, qofka asagoo dhakhtar ah shaqo uu ku jiro ama dumar ama uu ka umulinhayo ama uu dhakhtarinhayo, hadday biyo ka imaadaan soonka ma ka jabahayaa? Haa, waa ka jabahayaa soonkii. Maxaa yeelay wuxuu ooga imaaday taataabasho ikhtiyaarkiisa ah, wuu soo qadaynhayaa. Maxaa kaleete? Su'aasha labaad maxay ahayd?
Su'aasha waxay tii koowaad maxaa ka jawaabtay? Tii dhakhtarka miya?
Dhakhtarka tan istimnaha, hadduu gacanta biyaha iskaga keeno 2 bilood miyaa laga rabaa inuu soomo? Maya. Hadduu gacanta biyaha iskaga keeno soonkii unbaa ka jabahaya, hal maalin inuu soo qadeeyo unbaa la rabaa. Dabcan ismi iyo dembi waa leeyahay oo isaga ayaa Soonkii si camdi ah gacanta iskaga keenay, marka ismiya dembi baa jira, waana laga rabaa, wuuna soo qadaynhayaa. Laakiin kafaaradu ama soonka labada bilood waxay khaas u tahay jimaaca oo keli ah. Ta saddexaad maxay ahayd? Labada may ahayd? Ayib.
Insha Allah tacaala su-aalaheena weligii waxaan kusoo dhaweynayaa si uu noogu khatimo, insha Allah tacaala, xiriiryaha Cabdisamed.